Taas waa 130 weeye.
Tan shanta naga daayay.
May, shantu waa dilaal, 100-kana isagaa leh, mali 120-kana isagaa leh. May, kaa iibiye. Arigu waa dhulka, arigu waa dhulka. Haa.
Dambaabi dhulka ma Ilaahay baa inoo barakeeyey.
Oo kale kuwa boqol iyo kuwa 170-ka la siistay iyo shanta eeg.
Iidkii horena waan keenay. Iidkii hore waxaan keenay 40 neef, 20 waa ceshay. Haddeerna waxaan keenay 40 iyo 10-kaa neef baa iminka ay saaranno, intii kale waa iibsantay. Aad iyo aad tanaa u tanaa u tanaa wanaagsan 100%.
Aan waraystay ilaa tii hore ee raggii macnaha u warhayay ay ka warbixiyeen, tana ugu fiican arafadan baa ugu fiican. Neefka ugu sarreeya 150 baa lagu galay maanta.
150 baa neefka ugu sarreeya lagu gadeeyey maanta mise maanta ilaa shalay?
Adigu ilaa Ilaa shalay, maya, ilaa shalayba.
Ilaa shalay 190 Arigaad keentay ari intee leeg buu ahaase, ari intee leeg kaa gadmay?
waa lagu geday. Adigu adhigii aanu wadnay, adhi haddeer adhi ilaa 50 aanu halka keenay. Adhigana adhi 20 baa haddeer aanu iibinay, halka ku iibinay.
Magacayga adeer waxaa la yidhaahdaa Jaamac Xuseen Ciise la yidhaahdaa.
Jaamac Xuseen Ciisow, oo kolley waxaan malaynaya waxaad sidaad noo sheegtay xeradan baad dilaal ka tahay oo joogtaa, waxaadna ka mid tahay dilaalada aanan sayladda Laascaanood jooga. Bal mar labaad soo dhowow.
Mar labaad baan soo dhawaaday, mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Dilaalada seelada Laascaanood joogay weliba kuwa ugu waaweyn baan ka mid ahayaa.
Waayahay ogaali, waxaad warays yaroo kooban naga siisaa bal sayladdu say tahay, maadaama aad dilaal tahay, aad xoolihii ka warhayso, bal xooluhu say sanadkan iyo ciidan iyo ciiddii hore ama arafadan iyo arafadii hore isbarbardhig yar adoo soo koobaya bal noogu samee.
Xooluhu waxa weeyaan, xooluhu maalinba horta waa si, sanadba waa si, bilba waa si. Waxa weeyaan 2 maalmood baynu isku iibahayn. Haddeer intii dambe xooluhu qaali weeye, weliba haddeer toolxadatan maray ka qaalisan yihiin adhigu ma soo marin. Indhoweydna qaali buuba ahaayo, haddeerto adhigu saa uma dhaco, waaba qaali, adhigu waa qaali haddeer. Maantana waa ulxadiyo waa sii kacay, ulxa uu ka qaalisan yahayna ma arag. Marka sidaa weeye iibku.
Bal neefka qiimihiisa ugu sarreeyo imisaad siinayseen?
Neefka qiimihiisa ugu sarreeyo waxaanu siinayn ilaa 140 baanu siinayn.
140 baad siinayseen ka dilaal ahaan?
boqol iyo Afartan baanu siinaynay ilaa 50-ka, ilaa 140-kaba inta u dhaxaysa ariga aanu siinay.
Haye, bal ka waran markuu noqday kii ugu sarreeyey 150, ka ugu hooseeyana muxuu noqonayaa isna?
50 buu noqday, 50.
Ka ugu hooseeya muxuu noqonayaa?
Ka ugu hooseeya waa 50.
Iyo macnaha roobmiyiisku egyahay ulxadana sida wacan loo degay. Ulxadii hore iska waxaa iska colaad iyo dhulda colaad ka soo kaabay, laakiin haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin waddankayga amniya, ulxadii aan amni u gadanayno. Waad aragtaa dee ilaa barxadi baa lagu kala gadanaya, ma isku mid baa?
Ilaa barxadaa lagu gaday.
Haa, ilaa barxadi baa lagu kala gadanaya.
Maya, dee arafadana fiican. Arafadii hore dad buu ahaa dagaal ka soo doogayo, gebagabaa buu ahaa oo aan dhaqaale haysan. Maanta waad aragtaa, dhaqaale waa joogaa, waa fiican yahay. Laba laba la isaga dhiga maaha, waa laga soo kabtay dagaaladii iyo colaadii.
Dagaaladii colaad waa laga soo kabtay. Marka ka waran adhiyago inta ugu faraha badan, kolley dilaal baa tahay, sidaa sheegtana afhayeenka seelad baa tahay, adhiyago ugu faraha badan xaggee bay ka imaanayaan ee seeladda imanayaan?
Aryuhu waxay ka yimaadaan ilaa gobolka Sanaag bay ka yimaadaan, ilaa Kililka Shanaad waxay ka yimaadaan, gobolka Nugaal, gobolka Sool, meel kasta waa ka yimaadaan.
Gobolka Sool dhammaan way ka wada yimaadaan.
Dhammaan waa ka wada
oo seeladay wada yimaadaan.